Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bishii saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinhaynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iska diiday ku biirista isbahaysiga Farmaajo iyo Shariif. Siyaasadda Soomaaliya oo kala barkii muddaxileedka joogta haddana u muuqata inuu bilowday loolankii doorashada 2026. Xog waran ayaanu ku eegi doonaa xaaladaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Muqdisho tan iyo markii magaaladaas uu gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga oo bilowday inay fuliso heshiiskii ay la gashay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, iyadoo saraakiil ka socota ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ay bilaabeen sahminta saldhigyo ciidan oo laga sameynayo gudaha badda, gaar ahaan xeebaha gobolada waqooyi ee Somaliland, si Itoobiya looga difaaco badda Soomaaliya. Xogta dhacdooyin argagax leh oo saacado gudahood kaga dhacay magaalada Garowe. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan warbixin ku saabsan gulufka ka socda gobolka Jubbada Hoose iyo burburinta Shabaab ee buundooyinka 3 bilood kadib deen cafintii Soomaaliya, qiimeyn culus oo ku socota dowladda federaalka. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno warbixin ku saabsan dal Soomaali badan ay jecel yihiin inay degaan oo dadkiisu ay ka cararayaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada ah ee halkan aan ku baahino 24-ka saac. Muuqaalka like saar, waa dhiirigelinta ugu weyn ee aad u samayn karta janalkan, iyadoo aan idinkaga mahad celinayno in muuqaaladii ugu dambeeyey aad like-ta kor u qaadeen. Oad ku mahadsan tihiin inaad markasta la socotaan wararka aan halkan ku baahino. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iska diiday ku biirista isbahaysiga Farmaajo iyo Shariifa, kadib kulan ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daaha ka qaaday isbahaysi siyaasadeed oo looga hortegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalada labada madaxweyne oo muddo soo socday ayaa qorshihiisu ahaa in la ballaariyo isbahaysiga laguna soo qanciyo siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan dowladda. Warar aan helna ayaa sheegaya in madaxweyne Shariif uu u bandhigay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidii ay isbahaysiga qayb uga noqon lahaayeen, balse ilowreedyo ku dhow labada nin ayaa inoo xaqiijiyey in ay ka gaabsadeen isbahaysiga, iyadoo ay sababta ugu weynna tahay khilaafka kala dhexeeya Farmaajo iyo in ay diidan yihiin wax ku darsigiisa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee durbaba soo ifbaxaya ayaa u muuqda in dhacdooyinkii 6dii sano ee lasoo dhaafay ay qaabeen doonaan hanaanka ay mucaaradka dowladda iskula falgeli doonaan. Arrinta kale ee xiisaha yeelan doonta ayaa ah sida ay dowladda federaalka ka yeesho doorashooyinka maamul goboleedyada ay dhammaan madaxda kuraasta ku fadhisa ay quudareynayaan sidii u soo laaban lahaayeen, iyadoo la sheegayo in mugdi iyo madmadow uu soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli lama oga xiriirka Xasan Sheekh iyo Deni iyo halka ay ku dambayn doonto gogashii Garowe taallay ee uu madaxweynuhuna aqbalay. Siyaasadda Soomaaliya oo kala barkii muddaxileedka joogta ayaa u muuqata in uu bilowday loolankii doorashooyinka 2026. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa durba bilowday inay fuliso heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, iyadoo saraakiil ay sahan ka bilaabeen xeebaha Soomaaliya. Oo saraakiil ka socotay ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ayaa bilaabay sahminta saldhigyo ciidan oo laga sameynayo gudaha badda, gaar ahaan xeebaha gobolada waqooyi ee Somaliland, si Itoobiya looga difaaco badda Soomaaliya. Sida xogta aan ku helnay, saldhigyada ugu muhiimsan waxaa lagu abbaarayaa magaalooyinka Baki iyo Saylac oo ku yaala goobo istaraatiiji ah ilaa xeebaha ku dhow Jabuuti.
Ayaa lagu sameynayaa sahankan. Saraakiisha sameynaysa sahanka waxay isugu jiraan Soomaali iyo Turki, waxaanay wataan diyaarada military, waxaana lagu wadaa in sahankan ay ku jirayaan maalmahan, maadaama la dejinayo qorshihii ciidamada Turkiga ay kusoo degi lahaayeen badda Soomaaliya. Xeebaha gobolka Awdal ilaa xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti waa biyaha muhiimka ah ee laga difaacay Etoobiya, waxaana dhankaas u badnaan doona saldhigyada ciidamada badda Turkiga, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiil xogogaala. Toddobaadyada soo socda waxaa lagu wadaa in xeebaha Soomaaliya ay soo gaaraan maraakiib dagaal iyo ciidamo ka socda Turkiga si loo gudagalo dhaqangelinta heshiiskii difaaca ee Soomaaliya ay la saxiixatay Turkiga. Sahanka ka socda badda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin ka hor shirka ka qayb galay oo dalka Turkiga, sidoo kalena halkaas uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayib Erdogan, iyadoo arrimihii ay ka wada hadleen ay ku jirtay in la dedejiyo qorshaha ciidamada Turkiga lagu dejinayo badda Soomaaliya. Qorshahani wax weyn ayuu kaga dhigan yahay Soomaaliya, waxaana difaacada keli doonta badda Soomaaliya, waxaana awood military lagu burburinaya heshiiskii Somaliland ay badda ku siisay Etoobiya. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee badda lagu difaacayo waxa uu dhigayaa in 10 sano gudahood lagu dhiso ciidamada badda Soomaaliya laguna qalabeeyo. Qorshaha socda ayaa dhabarjab weyn ku ah Etoobiya oo qorshaheedu ahaa in xoog ay ku qaadato qayb ka mida badda Soomaaliya. Geesta kalena, dhacdooyin argagax leh ayaa saacado gudahood kaga dhacay magaalada Garowe. Xaafadda Horseed ee magaalada Garowe waxaa laga helay meydka gabar yar oo la gowracay, jirkeedana nabaro ay ka muuqdaan. Falkan ayaa xaafadda uu ka dhacay aad looga hadalhayo, waxaana socda baaritaan ay wadaan laamaha amniga gobolka Nugaal si gacanta loogu soo dhigo dambiilayaasha. Lama oga ilaa iyo hadda sababta loo dilay gabadhaas iyo cidda falkan geysatay, balse dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo fal kufsi ah uu ka dhacay isla magaalada Garowe. Gabar yar oo 13 jir ah oo ku noolayd kaamka Shabeelle ee magaalada Garowe ayaa la sheegay in kufsi loo geystay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada booliska Puntland ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan mid ka mid ah laba nin oo loo haysto inay kufsadeen gabadha yar. Ragga labada ah ee loo haysto kufsiga ayaa ka tirsan ciidamada Puntland, taasoo fadeexad ku noqotay maamulka, gaar ahaan hay-adaha amniga. Dhacdooyinkan xanuunka badan ee gabdhaha yaryar loogu geystay dilka iyo kufsiga saacada isxiga ayaa aad looga hadalhayaa magaalada Garowe iyo inta badan deegaanada Puntland. Oo maalmahani dalka oo dhan, haba ugu darnaatee Muqdisho, waxaa ka socday tacadii ay dadka isku geysanayaan, sida lamaane isdilay, kufsi iyo kuwo nolosha isku gubay. Arrintan ayaa argagax ku noqotay bulshada. Weli janalka Dabagalka Wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan gulufka ka socda gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda Jubbaland ayaa maalintii saddexaad howlgallo waxay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo kusii siqaya degmada Jamaame ee gobolkaasi. Howlgalka oo ah mid laba weji leh ayay ciidamadu ka wadaan waddada laamiga ah iyo gediga kale ee webiga Jubba, iyadoo hadafku uu yahay in maleeshiyada Shabaab laga sifeeyo waddada iyo dhulka dhirta badan oo maleeshiyadu ay ku leedahay goobo ay ka difaacaan degmada Jamaame. Ciidamada ku socda waddada laamiga ayay goor sii horreysay u suurtagashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Baar Sanguuni kadib dagaal culus oo halkaas ay kula galeen Shabaabka, halka ciidamada kale ee ka gudbay webiga ay afka aadiyeen Jamaame. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay iska caabin xoogan kala kulmayaan maleeshiyaadka Shabaab, islamarkaana ay u muuqdaan kuwa horumar ka sameynaya dagaalka. Ciidamada ayaa isku dayaya inay ka faa'iidaystaan dadkii ku dhaqanaa dhulka ay howlgallada ka socdaan oo tan iyo bishii Nofembar barakac uga maqan guryahooda, markaas oo ay ku barakaceen fatahaadihii ka dhashay duufaanta Elnino ee ku dhufatay qaybo ka mida gobollada dalka. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, ayaa sheegay in ciidamadu ay dib ugu laabanayaan deegaanadii ay daadadku ka soo saareen, maadaama biyaha ay dib u gurteen. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Buula Gaduud ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in inta howlgalka uu socday ay ciidamadu dileen xubno badan oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, sidoo kalena nolosha ay kusoo qabteen 10 nin.
Maxaabiista lagu qabtay dagaalka ayaa la sheegayaa in la geeyey xarumaha hay-adaha ammaanka ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo si halkaas baaritaano dheeri ah ay ugu maraan. Dhanka kale, waxaa jirta baqdin laga qabo in Shabaabku ay burburiyaan buundada faca weyn ee Araare haddii ciidamadu ay kusii dhowaadaan degmada Jamaame. Buundadan ayaa qiyaastii 7 kilomitir u jirta degmadaasi. Jenaraal Bogmadow ayaa Shabaabka ku eedeeyey in ay burburiyeen buundooyin ay ka mid yihiin kuwii ku yaalay deegaanada Buula Gaduud iyo Wiirkooy. Inkastoo sida uu sheegay ciidamadu ay hagaajiyeen buundada Buula Gaduud, haddana ay gacanta ku hayaan tii Wiirkow. Ciidanka nabad sugidda oo furay wadada dheer ee Baarsankuni ayaa sidoo kale dayactir ku sameeyey buundada Fargogo oo Shabaabka lagu eedeeyey inay dumiyeen. Macadda muddada howlgallada ay socon doonaan, balse Jenaraal Bogmadow ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo afjari doonaan Shabaabka ay weerarka ku yihiin. Dhowr jeer oo hore isku dayo lagu doonayay in lagu xoreeyo degmada Jamaame ayaa fashilmay. Geesta kalena, 3 bilood kadib deyn cafintii Soomaaliya, qiimeyn culus ayaa ku socota dowladda federaalka. Shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ay wehelinayaan wasiirka qorsheynta ee guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa dahafuray shirka. Shirkan ujeedadiisu waa dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, waxaana mar kasta isugu yimaada mas-uuliyiinta dhanka dhaqaalaha u qaabilsan dowladda iyo madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Shirkan oo ka mid a kulamadii ugu horreeyey oo lagu eegayo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya tanii markii deymaha laga cafiyey Soomaaliya ayaa socon doona muddo toddobaad. Inta shirkaas uu socdo, waxaa dib u eegis lagu sameynaya wixii horumar maaliyadeed ee uu qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya oo 3 bilood ka hor laga cafiyey deymihii cuuryaaminayay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlay ayaa ah sare u qaadidda dakhliga dowladda, hanaanka maamul wanaagga maaliyadda iyo horumarinta barnaamijka qorshaha qaranka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo furitaanka shirka hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ay u qabsoomeen waxyaabo muhiima oo la taaban karo. Wasiirka ayaa sheegay in waxyaabaha muddadaas u qabsoomay Soomaaliya ay ugu horeeyaan horumarinta ilaha dakhliga dowladda oo dadaal dheer ay gelisay wasaaradda maaliyadda oo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey dhammaan hay-adaha kasoo qayb galay kulankan ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda cadaaladda, bangiga dhexe, xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo IMF iyo Bangiga Adduunka. Waxaa gabagabada shirkan la filayaa in laga soo saaro war-saxaafadeed arrimaha maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya 3 bilood kadib markii laga cafiyey dhammaan deymihii Soomaaliya lagu lahaa. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana Turkiga oo ka mid a dalalka ay Soomaali badan ku nool yihiin, kuwaas oo isugu jira kuwa deegaan ahaan u doortay in dalkaasi ay ku noolaadaan iyo kuwa ganacsi u jooga iyo arday waxbarasho oo jaamacada ka dhiganaya dalkaas, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in dalkaasi dadkiisu ay ka cararayaan. Tan iyo 2010-kii Soomaali badan ayuu sidoo kale Turkiga u noqday marin muhiima ay kaga gudbaan dalalka qaaradda Yurub. Sidaas oo kale ganacsato Soomaali ahaa maalgelin ganacsi ayay ka samaysteen dalka Turkiga. Waxaase suurtagal ah in weli Soomaali badan ay maanka ku hayaan inay tagaan Turkiga, balse ka waran haddii ay kordhayaan tirada muwaadiniinta u dhashay dalkaas ee magangelyada weydiisanaya dalalka Midowga Yurub? Warbixin cusub oo soo baxday sanadkan ayaa muujisay in heerkii ugu sarreeyay ay gaartay korarka dadka u dhashay Turkiga ee dalalka Yurub u aadaya in magangelyo ay ka helaan. Tirada ayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 kor uga kacday intii hore, iyadoo gaartay 80%, halka markii dambe codsiyada dalbashada magangelyadoonka dadka Turkiga ay gaartay ilaa 101,000 oo codsi. Laakiin codsiga dalbashada waxaa dalalka Yurub ay ka aqbaleen tiro aada u yar oo gudbisatay. Tani waxay ku dhowdahay tirada dadka u dhashay Syria iyo Afghanistan ee si la mid ah maangelyada weydiisanaya dalalka qaaradda Yurub ku yaala. Waxay intaas warbixintu ku daraysaa in mar kale tirada codsiyada maangelyada ee wadamada Yurub ay dalbanayaan muwaadiniinta Turkiga ay aada u korortay weliba intii sanadkii hore, iyadoo hadda ku dhowaad ay marayso 1,057,000 oo qof. Bishii Nofembar codsiga la gudbiyey waxaa lagu sheegay inay yihiin ilaa 118,000, ayna aada u kordheen, taas oo ku dhowa tirada codsiyada maangelyadoonka ee Yurub ee sanadkii 2015-kii, markaasi oo qulqulka qaxootiga qaaradda faraba-an uu ku hayay. Dowladda Jarmalka ayaa kaalinta koowaad ku lahayd dalabyada maangelyadoonka, iyadoo diiwaangelisay 335,000 oo codsi maangelyadoon ah. 167,000 oo qof ayaa maangelyo ka dalbada Faransiiska, 162,000 oo qof waxay ka dalbadeen Spain, halka 136,000-na ay ka dalbadeen Talyaaniga. Oo marka loo eego xogta EUAA, muwaadiniinta Turkiga ayaa ah kooxda saddexaad ee ugu badan marka la eego codsiyada maangelyadoonka. Sanadkii hore 60%, qiyaastii 101,000 oo muwaadiniin Turkiya oo maangelyo weydiistay dalalka Yurub ayaa doorbiday dalka Jarmalka. Dhanka kale, iyadoo ay socdaan korarka tirada muwaadiniinta Turkiga ee maangelyada weydiisana Yurub, waxaa barbar socda diidmada codsiyadooda 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintu waxay sheegtay in weeraradii Xamaas ay ku qaaday Israa'il 7-dii Oktoobar iyo dagaalkii ka dambeeyey ee Gaza ay sababeen barakaca dadka reer Falastiin oo dalalka Midowga Yurub aanay u aqoonsanayn dowladda. Tirada codsiyada ay soo gudbiyeen dadka reer Nigeria, kuwa Georgia iyo kuwa Afghanistan ayaa aada hoos ugu dhacday 2023 marka loo eego 2022, sida laga soo xigtay hay-adda ammaanka xuduudaha ee Midowga Yurub, Frontex. Socdaalka dhanka xuduudaha ee sharci darrada ah sanadkii tegay 2023 ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo 2016-kii. Dagaalkii Ruushka kadib, dadka reer Ukraine waxay noqdeen muwaadiniin leh xuquuqda ugu sarreysa ee ilaalinta dalalka Midowga Yurub. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.